Haddii dumar lagu qancaya qarka hodanayay, anigoo qadraanto arkiyo qaararkii hodanay.
Hodan yaa marka?
Aktarad waay, aktarad.
Xaaskaaga hore miyaa? Waa qarinaya.
Aktarad waay.
Gabadh ilmaha ku dhashmaano caadi ila hadal saaxiibkay. Heesta waan kaa duubay, heestaas waa hayaa. Marka Hodanta oo Axmed Cagweyne u qaaday heestaas.
Axmed Cagweyne qaadi.
Axmed Cagweyne u qaadi jiray, adigna waa u qaaday.
Ani uma qaadi jirin, ani caraan ku toogelay, carana waa kaga jiray.
Carab maxaa la ah?
Xanaaq.
Haa, weligaa muu haysin heesta hadda u qaadi, laakiin way ku naxariisan lahayd mistri.
Axmed maxay leedahay mataqaan?
Hee.
Aniga caraan kusoo geli jiray, caran waa kaga guriga waa kaga dusi jiray.
Marka weligaa muu haysin heestan?
Maya, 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 heesaasi maa dhigayna, heesaasi.
Axmed Cagweyn marka uu heesi jiray nimanka heeso ahay miya?
Really? Axmed Cagweyne markuu heesi jiray, labadood ilmo ma joogin, mogta, ilmo ma joogin, laakiin
Nina waa heestaa dee, nina naagtoo jajabsadaase jajabsadaa ahayd, soo maaha?
Ilmaha dharkood dhaqi.
Dharkoo dhaqa ah?
Ilmaha dharka dhaqi iyo ilmaha cunto u kari.
Waxaas yeeli maysa adiga?
Waa saasaan yeeli jirin o. Kama bixi jirin guri, kama bixi jirin ilbaab.
Inaa lilaahi wa Alaabtii kugu dhaqan jirtay.
Ilbaab kama bixi jirin o. Fiiri.
War
Aniga soo maha ninkii isku teedhgaraya inuu abuse gareeya ama afaarayga soo galo. Horta wiilashan xunxunoo, wiilkan xunoo bastardka oo kaamirada Cabdikariin ka daba wadow, oo kaamirada ninkan waalan waalan oo naagtii saaxiibtay ahayd, saaxiibtay oon faranjeerkayga u furay, cuntadayda siinay, gurigayga kusoo macsuumay, doofaarkii ka oo intay anteeyayo nijaasa hataa nijaasana banaankaa la geeyaa. Nijaaso iyo xaaraan iyo waa in banaanka la istaajiyaa, banaanka. Gabar muslimada oo daahira oo islaana oo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamada rasuulullah. Aan muslim, aan muslim. Marka aan qofka ciqaabtiisa marinayo, anigoon Ilaahay la gardhiganin, oon garta aniga iyo Ilaahay aan la dhigan oo dhihin Ilaahay subxaanahu watacaala oo midkana waa kufaar, adigana wuu kugu caasiyey, anigana wuu i dhibay. Maanta xorriyad baa la isiiya, ciqaabti leeyahay marsiibu dhaha. Ilaahayna waa ii caabay, ciqaabti leeyu marsiiya, mana ka naxaayo. Anigu ma ihi midda guriga ka dhex oynaysa, midda raamaha yeelatay, midda stresska ku dhacay, midda ayadoo dareef garaynaysa ma ihi anigu. Hodman Star. Raggu laba xaniyood hadday leeyihiin, sagaal xaniyood baan leeyahay, sagaal, sagaal xaniyood. Aabba dheeman iyo hooyo dheeman ay dhalay. Allihii ii abuurtay oon addoontiisa ahaana aad buu ii jeclaya, anna waan jeclaa naftaydii, Allahaygana waan ku kalsoonaa. Ma fahamtay? Haddaadan hadda movie-ga aad soo duubtay delete garaynin, Ilaahayga xaq lagu caabudaan kuugu dhaartay, waxaan sugayaa intaan ilmaha iskuulka ka keenaya. Markaan ilmahayga iskuulka keeno, waan soo drive garaynaya 5 hour. Waa go'aanka ii yaala booliiskii Canada inaan kuu dhibo wiilashii diya reer Diini Saryan, wiilashii reer Diini Saryan oo my brother, my sister weeye. Booliiskii Canada weban gabdhaha Canada ku nool, Ilaahay subxaana wa tacaala calan cadsaa u babanaya. Booliiskii Canadana brotherkooda ah. Cid Ilaahay abuurtay oo ku xadgudbi kartaa ma jirto. Jaahil fooqal jaahil, waa adiga u maleeya Afrika inaad joogtid oo aniga ninkan waalanoon mar hore carpet-ka ku daray qashinka iga daba wadida. Adduunkan u necbay xitaa ninkii igu soo hadal qaada, adduunkan u necbay xitaa ninkii yidhaahda waaba ku qabi jiray, adduunkan u necbay ninkii xitaa ii keena. Haddaan heli karo oon awoodi karoon Ilaahay uga baqaynin, Ilaahayga xaq lagu caabudoon kuugu dhaartay, Afrika Kanada dhan waa ka masaamuri lahaa. Afrika goo Afrikaan dhiila, Afrikaan u diri lahaa, because ragga abuse-inta ah, rabga oo abuse-inta oo gabdhaha kufsadaan, oo gabdhaha garaacaan, oo gabdhaha ilmaha ka qaataan, oo gabdhaha qayaanaan, oo gabdhaha Afrikay ku nool yihiin, Soomaaliyay ku nool yihiin, halkaasay laba xaniyood ku leeyihiin. Laakiin this is Canada. Waban Star baan ku iri, this is Canada.
हो पलकों के लेके साए, पास कोई जो पाए, लाख संभालो पागल दिल को, दिल दर के ही जाए।
Dabagelayaa asaga waqti dhan waa la joogayaa.
Maalmo sii noolaan maayo, Ilaahay idinkiisa iyo rasuulka fadligiisa. Waa dhimanayaa baan ku iri. Ilaahayna cadaabta jahannabu labadooda isugu geynaya.
Hodan Tahliil, arrintaas waa weydiinay. Wuxuuna noo sheegay markii aan ka wareystay oo yidhi arrintaa khiyaanada ma samaysay ama qaladkaa ma ku dhacday, uu ka dhaartay inuusan weligii samayn, laakiin wuxuu sheegay inaa arrintaas ay tahay masayr. Okay, kaba soo qaad wuu sameeyey. 5 sano kadib ninkaasoo ciyaalkii ah 13-kiisa cunug aan arag, ninkaasi oo kasar ku dhacay, ninkaasi oo xab soo dhammaystay, ninkaasi oo dhimanaya oona haysanin dhalashadii Canada, ninkaasi caawa homelesska ah, ninkaasi 65 jirka ah, 5 sano kadib wax dhacay, waxa aad caawa u qabtay inuu dhinto, ciilka u qabtay ay kugu qasbi kareen inuu dhinto, noo sheeg.
Ciilkaan u qaba inuu dhinto, anigoo masaakiinoo ilmo yarar haysta, intuu i garaacay, lugihiisa igu garaacay buu yidhi: "Ilmahayga baan kaa qaadanaya, naagaan dhalin baan siinaya." Ma asagaa dhalay kufurtiisa hoose? Ma asagaa 9 bilood qaaday? Ma asagaa calooshiisa ka keenay? Qarmuun, qarmuun dhalay. Haddaan heli karo oon dowladdii Kanadii Ilaahay ka baqaynin, duurkii baan shan xabadood dhafoorka uga dhufan lahaa. Wallaahi alcadiim, haddaanan Ilaahay ka baqaynin oo Ilaahaygi dhiigga islaamka iga xaaraantimeeye aanan ka baqaynin, shan xabadood baan ku dhufan lahaa. Aniga ilmahayga midda nabadgalgaleen.
Hodan Tahliil Diini, ma og tahay in maanta adduun ay tahay, berrina aakhire ay tahay? Ma og tahay in qof Dhegayso.
War Ilaahay kuma dhihin xaqaaga hala qaato. Ilaahay kuma dhihin dullinimo qaado.
Dhegayso.
Ilaahay kuma dhihin diin la'aan qaado. Ilaahay kuma dhihinin xaqaaga ha la galo oo ha lagu garaaco oo ha lagu dilo oo ha lagu baabiyo oo ha lagu bedelo, alkuleysta ha ku qabo. Ilaahay ma dhihin. Ilaahay nin ka furtay inuu ku qabo. Gabar muslimadaana, gabar islaamaanahay, gabar ehlusalaadaanahay, gabar rashaadataanahay, gabar Alliya rasuulla baanahay. Ilaahay ima badan inuu doofaar doofaar dhalay oo abiyuusa aniga iyo abiyuus karay. Anigu minaagi la abiyuusay daay ala soo gabadha Habar Gidir oo ooyeysa oo ilmaha laga qaato, ma waxu qabatid markaad aniga igu mashquuliso shaqa iga dhiganaysid? Gabadha walaasha Habar Gidir oo waryaa ooyeysa 24 hours oo ninku abiyuus garaynayo, naa kale la guursado, ilmaheeda ka qaadanaya, waryaa maad caawisi gabadhaas? War rag rag baad isugu difaacaysaa. Waryaa way gabadhaan aad u caawin la'da? Gabadhaan ooyeysa 24 hours waay u caawin la'da? Maxamedka ku jirta waalatay oo iyadoo waala dareef garaynayso shil inay gasho dhibato qarka u saaran. Waay aad gabadhaan aad u inay raggu doofaaran yihiin oo isku wiliyaan, waay gabadhaan u caawin la'da?
Hodan.
Oo Habar Gidira weliba.
Hodan.
Waa Habar Gidir.
Hodan Tahliil, sida aan waraysigaaga ama codkaaga aan ka dhegaystay barnaamijka programka ay YouTube-kaaga soo gelisay oo Hodan Star soo gelisay, haddii aan ku dhegaystay, ninkan arrinta keliya aad ku haysato waxay ahayd gabar saaxiibta ah inuu gogoldhaaf la sameeyey. Waxaan ku weydiiyey
Qarmuun weeye ninkaygu. Anaa ku dhahayo.
Dhegayso horta, Hodan, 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 waa ku siiyey space.
Maxkamad geeya baan ku yidhi.
Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space, Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, space aan ku siiyey. Hodan, waxaan ku siiyey space aan ku hadasho oon ku dhegaysto, ku aamuso. Hodan, Ilaahan kugu dhaariyey, gabar Soomaaliyeed ta, hooyaa ku dhashay, aabbaa ku dhalay, qof aad shahaadato oo muslim oo salaad dukataa ta, diinta taqaanaa ta, see baad ugu fikiraysaa kiiskaa hadduuba arrintaa ku dhacay? See baad u fikiraysaa naag buu ninkaa u tegi karay inaad intaa qof bini aadan u baabi'iso noloshiisa? Hadduu xumaaday, sow ninkii ilmaha kaa dhala maaha? Sow kii aad jeclayd maaha? Sow kii 15-ta cunug kaa dhala maaha? Sow kii ku qabay maaha?
Listen, walaalkay.
Dhegayso, see baad ugu cadgoosanaysaa naxariis darrada intaa la eg? See bay qalbigaad ugeli kartaa, ifaansi?
Horta listen, waxaan ku iri ninkaan nafsigan Axmed Cagaweyne ka gala ii geeyey. Axmed nafsiga aan ka galay, anaa Axmed Cagaweyne nafsi ka galay oo ku caasiyay, laakiin ninkan nafsigii aan Axmed Cagaweyne ka galay, nafsi la iisoo diray buu ahaa. Malakumood Alla nin iiga dhigay oo Alla iisoo diray buu ahaa. Mid nafta igu dhibay buu ahaa, mid garaacay buu ahaa, mid idilay buu ahaa, mid abiis gareeyey buu ahaa, mid ilmahaygii inuu iga qaado oo naagaan dhala siiyey. Mid 12 naagood buu ka macsiyaystay. Naagtaas kaliya maahane, 12 naagood buu ka macsiyaystay. Fooqar fooqal baaster baana dhimanaysaa, suxun baad u dhimanaysaa. Qarmuun fooqal qarmuun dhalay. Yaa dhahay gabar baadil? Yaa dhahay gabar quurso? Yaa dhahay gabar garaac? Yaa dhahay gabar baadil? War yaa rag Soomaaliyeed, fucking bastard, rag Soomaaliyeed, all the abdomen.
Waxaad noo sheegtay in uu ilmaha inuu kaa qaatan rabay, laakiin waxaan ogahay Canadian aad tahay, Canada ku nooshahay.
Daahiro, waxaad weydiisaa 13 sano.
Fiiri.
Haye.
Meesha aad joogto, Hodan Diini, ma aha Soomaaliya, ma aha. Ani been ima sheegi kartid. Waxaad joogtaa Canada oo powerful dumarka ay yihiin, cadaalad iyo sharci baa ka jira, lawyer baad leedahay. Seed iga dhaadhicinaysaa ilmuhu iga qaaday ronaa kale uga sii rabay? Waxaan sharciga kuu ogolayn ayuu kugu samayn karaa? No, kuguma samayn karaa. Hodan, ilaah ka baq. Hodan, qodobka, Hodan, qodobka hadiistii doodaada marka, Hodan, analyse kugu sameeyey.
Maaha ku yidhi war Canada maaha ku wuxuu waxa igu sameeyey. Canada maaha, waa Africa. Wuxuu waxa igu sameeyey Africa markaan joognay baa abiyuuska. Canada general baan ahay, waan star. Calankii Canada ii taagan, yaa agtayda imaan karaa? Ilaahay subxaana wa tacaala starta banaanka taagan iga dhigaya.
Awoodda kena tii Rabbiyaa ka weyne. Waxaan kaa rabaa oo dulmi Ilaahay ba raalli kama.
Ilaahay ma dhihin, Ilaahay ma dhihin dumar ha la abiiso.
Dhegeyso, in la abiiso dumarka aniga fiiri, dhegeyso.
Ilaahay ma dhihin dumar.
Hodan Tahliil.
Dumar ha lagu hala bahdilo, Ilaahay ma dhihin.
Hodan.
Markii naag baa waashay, naag baa ku caasay, naagaha basaad niman haddaad tiba soo fadhiisataan. Gabar dee idin dhashay oo idin soo korisay oo naasiyana idin siisay, naasiyaada idin siisay oo caloosha idinku qaatay oo intaa idin soo korisay baad maalin walba rag Soomaaliyeed oo rabtaan inaad gabar ku xayaartaan. Maalin kastaad rabtaan gabar inaad ka oysaan, maalin kastaad rabtaan gabar xaqeedii xuquuqdeedii inaad ka qaadaan.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, jooji afmishahnimada, jooji. Halkan waxaan maalin kasta u fadhiyo oon daweeyo oon lacagta u aruuriyo oo ninka qaba meherkeed uga soo qaado oo mid ilmaha ku dayaca aan daba taaganahay oon dagaal ugu jiro waa hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, dadkuna markhaati iga yihiin. Ilaa meeshayda aniga aan ka dhigay, dhegeyso, maamulka qolkayga.
Maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir? Daar, maxaad uga jeegtaa gabadha Habargidir oo 24 hours ooyeysa?
Dhegeyso. Waa kaaga jawaabay, dhegeyso. Anaa hadlaya, kaaga jawaabay, dhegeyso. Ilaa qolka waxaan gaarsiiyey meeshayda in maamulka ay gabdha gacanta ku hayaan, saan ragga u tusiyo inay gabdhuhu qiimo badan yihiin. Waxaa ii soo hartay su-aasha aad soo labaad celisay ee ku saabsan Hani. Hani anaa waxaan ku dhahay aan ku daweyno, dawada lagu qoro depressionka qaado, aan kuu diro mataqaanaa Nairobi, hooyada aan kuu keeno, qarashka aan bixiyo, ha lagu quraan saaro, ninkii aan la dacwoono. Hodan saddex jeer baan aan lacag u aruuriyey Hani, saddex jeer baan lacag u aruuriyey. Saddexda jeer lacagtan u aruuriyey Maxamed bay siisatay. Saddex jeer bay ay mataqaanaa inta noo soo gasho lacagta markaan orona caysay, gabdhahan u diray.
Oo ayadaa busluuq oon damiir lahayn miya?
Dhegeyso.
Busluuqaadi baraysa oo damiir lahayn.
Fiiri, ayadii baa ku tiri ninkii baan baabuurku bahal ugu dhex dhuuqay. Maxaa ani ka sheekaystaa? Ifaansi daawada qaada igama ogola, aan Nairobi kuyo quraan ku saara ma ogola, hooyada anaa kuu biilaa ku ma ogola, aan Nairobi kugu biilaa idhi ma ogola. Maxay tahay dhibka aniga aan inta ka badan aan mari karo ood iga sheekaynayso? Waa adiga hadda adoo indha cadaynaysa, hadda wax miga yeeli. Waa adiga hadda aniga indhaha ii shidanayso, igu qaylinayso, anoo ku dhahaya war Ilaahay ka baq, isdeji, isdeji, isdeji Hodan, Hodan, isdeji, Hodan, isdeji, waa qaldanta.
Gabar ooyeysa qalbiga ay ooyaya ma fadhiisanayo mana Ooyeyso.
Hodan Tahliil. Hodan Tahliil, haddii run laguu sheegaayo 100% waa qaldanta. Qofka guntahaya wax ma cafiyo. Qofka hadduu xitaa qalad kaa galay si gobonimo ah, dhegeyso, dhorta, dhegeyso. Dadka been bay kuu sheegayaan. Waryaa, amaanta waa adduun, birin waa aakhiro. Bini'aadanimadaada meeyi? Damiirkaaga hooyanimada meeyi? Caawa aabbihii ku dhalay naxariista kuu jirtay. Waryaa, caawa ninka marada kaa qaawiyey, see baad ugu fikiraysaa ha dhinto qof inaad tidhaahdo? Qofka waa lala xifaabtamaa. Xifaabtanku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Aniga dhegeyso. Aniga Daari, dhegeyso, gabar boqor dhalay baan ahay. Noloshayda aabbahayna ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraay, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuur hodan iigu yeeri jiro, hab isiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkoleysto khamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go-aanka ii yaalla inaan dilo, inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor, ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahay.
Fiiri, fiiri, dhegeyso. Aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiilanaysaa. Hodon, haddaadan ninkay Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, sow 15.